أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليسدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أنما الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan daraskeena insha Allah ka bilaabi doonaa aayadda 26 suurat Alanfaal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkuruu id antum qaliilun. Wadkuruu ayuha almuslimuun, waxaa xustaan bay Ilahay leeyi subxaana wa tacaala oo xasuusataan mu'miniin tahay, id wakti kuntum antum idinku qaliilun aad ahaydeen kuwa tiro yar, mustadcafuuna kuwaasoo laga itaalrooyo loo xoog sheegto, fil ardi dhulka loogu xoog sheegto, waa Maka markay joogeen. Takhaafuuna xaalaatihi kuwa ka baqanaya an yatakhadafakum annaasu dadku inay idin gurtaan oo laydin qabqabto. Fa aawaakum Ilaahay dabeedna subxaanahu wa tacaala ma'wi iyo saldhig iyo hoy Ilaahay idin siiyey oo Madiine ah. Wa ayadakum Ilaahay idinku xoojiyey binasrihi guushiisii Badar uu idinka siiyey. Wa rasaqakum Ilahay idinku arsaaqay min adayibaati wax wanaagsan oo qaniimadii gaaladu ay ka mid tahay. Lacallakum tashkuruuna likay tashkuru llaha tabaaraka wa tacaala. Waxaa taa laydin xasuusinaya inay Ilaahay u mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Aayaadku waxay ka soo hadlayeen aayaadka ka horreeyey mu'miniinta ayaa Ilaahay u baaqayay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa ku badan suuraddan aynu ku jiro, suurat Alanfaal. Mu'miniinta Ilaahay la soo hadlay subxaana wa tacaala inay Ilaahay adeecaan, Ilaahay ajiibaan, amarka Ilaahay qaataan, fidna ay ka dhowrsadaan aan maxaa ku gaar noqonaya intii dembiga samaysay. Tawjiihaas baa soo socday iyo hadalkaa Ilaahay la hadlayay subxaana wa tacaala mujtamacii muslimka ahaa ee xilligaasi unugmay unkamayey iyo axwaashii gaarka ahayd ee markaa ay marayeen. Waxaa Ilaahay xasuusinaya subxaana wa tacaala mu'miniintii wakhtigaasi joogtay xilligii ay tiro yaraayeen ee Maka ay joogeen ee ay gabanayeen ee salaadooda aanay la jahri karaynin amba ay qarsan jireen, ee markay nebiga u gelayaan sala allahu calayhi wasalam qof qof iyagoo u socda ay soo dhuuman jireen, iyagoo aan kari karaynin inay si toosa nebiga ugu tagaan calayhi salaatu wasalaam, yacni baqa ay qabeen darteed. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa taala: xasuusta oo ka mahad celiya wakhtiga aad tiro yaraydeen, dhulkana laydinkaga xoog badnaa oo Maka markaa dhulkaa la sheegaya, idinkoo ka baqaya dadku inay idin qabqabtaan oo yatakhadafakum. Khadfigu waxa weye waa gurashada, yacni waa tiro yartiin, cadowgiina idinka badan, marka in habeen qura la wada qabto oo laydin gurto ayaa ka baqayseen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin siiyey meel ay u hooyataan. Fa aawaakum, aawaagu waxa wa'yigu ma'wigu waa meesha qofka yacni ku nabadgale ee ku dego seexdo. Madiina Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala inay u noqoto halkay kusoo hijroonayeen ee ay markaas yacni baqahaasi kaga baxayeen. Intaa Ilaahay kuma daynina, Ilaahay guul buu idin siiyey subxaana wa tacaala oo Beder baa cadowgii isku haleesheen, Ilaahay baa nasriga idin siiyey, malaa'igtiisii idin soo diray. Waxaa Ilaahay idaaradeeda ka dhigay dayibaat min arisq, risq maanta dayibaada Ilahay idin siiyo xalaal ah oo Ilaahay idiin barakeeyo xooggiinna. Waxaa ka mid ah khanaa'imkii Ilaahay u xalaaleeyey subxaana wa tacaala ay ka soo qaateen cadowgoodii. Intaasoo dhan waxaa laydinku sheegayaa inaad Rabbi u mahadnaqdaan baa waajib laydinku leeyahy, lacallakum tashkuruun, lakay tashkuru Allah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, laa takhuunu llaha, Ilaahay ha khiyaamaynina subxaanahu wa tacaala, waarasuula, rasuulkiisana ha khiyaamaynina oo ha caasiina, wa takhuunuu walaa takhuunuu, ha khiyaamaynina amaanaatikum, wixii laydinku aamino, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan inay ammaano tahay waxaa maanta yacni laydinkala hadlaya. Aayaddan sabab nusuul bay culimadu tilmaameen inay ku soo degtay ninka la Abaalubaaba ibna Cabdilmundir Alansaari. Saxaabigaasi radia allahu canhu waxau ahaa nin ansaari reer Madiine ah, waxaanu xulafo la ahaan jiray oo aad yani hawle iskaga jirtay nimankii noo jeey Bani Qurayda ee Yahuudda ahaa. Markii ay ballanburid sameeyeen xilligii Axzaab, dagaalkii Axzaab ee cadowgii Ilaahay subxana taala uu jebiyey ee nebigu alay slam waatii la afuray inuu reer Bani Qurayda ku duulo, Go'doon baa la geliyey, xisaar baa la geliyey, go'doon 11, 21 maalmood bay ku jireen, go'doonkaa ku jireen. Waxay markii dambe oggolaadeen inay maaragtay nebiga wadahadal la galaan. Dabeedna ninka Abaalubaaba ayay codsadeen in loo diro oo is yaqaaneen, waa nebigu uu u diray sala Allahu alay wasalam. Markii uu la taliyey ay la gaar ula shireen ayaa waxay yidhahdeen nala taliyo, noo nasteexeeyo inaanu nebiga isu dhiibno oo aanu muxuahaye yacni dhammaanta iyo taladeeda isaga u dhiibanno, ma nagula talinaysaa? Maxay ka dhigantay taasi? Ma nabadgelaynaa? Dabeedna gacantuu iska mariyey guriga, wuxuu yidhi gowrac buu yidhi, waa laydin laynaya. Markuu halkaas marayo ayuu isxasuustay inuu khiyaamo ku kacay oo maaragtay nebigii Ilaahay yacni sirtiisii iyo howlihiisii uu faafiyey. Dabeedna wuu iska tegay oo wuxuu tegey masaajidkii nebiga sala Allahu alay wasalam. Xadhig buu isku deldelay, markaa isku xidhay, tiir buu isku xidhay. Waxaanu ku ballan qaaday khiyaamadaa uu la yimi iyo dembigaa uu galay in Ilaahay rasuulka oo ka fura mooyaane oo gacantiisa ku fura mooyaane aan cid kale ka furi karin. Yacni isagaa isxukumay, isagaa isxidhay, Ilaahay buu u toobad keenay. Ilaa nebigu alay slam markii dambe uu u yimid isagoo gacantiisa uu kaga furay. Sabab nusuulkaasaa la tilmaamay, laakiin aayadda macnaheedu waa caam. Ilahay mu'miniinto dhan buu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Laa takhuunu llaha, Ilaahay ha khiyaamaynina subxaanahu wa tacaala. Oo khiyaamo yacni waxii Ilaahay arrinkiisa ku saabsan inaad yacni cadow u hiilisaan, Ilaahayna aad ka hiilisaan, waa khiyaama, khiyaano wey. Rasuulkiisa ha khiyaamaynina sala Allahu alay slam, inaad daacaadkiisa ka baxdaan ama caasidaan ayaa khiyaano ah. Ammaanada laydinku aaminana ha khiyaamaynina. Ammaanadaas mas-uuliyad bay noqon kartaa, maal bay noqon kartaa, naf bay noqon kartaa, sir bay noqon kartaa. Walaa takhuunu amaanaatikum, halkaa hore ku cadfantay, laa takhuunu Allaha warasuula wa takhuunu amaanaatikum. Haddii idinkoo maarata yacni garanaya, wa antum taclamuun, idinkoo weliba garanaya in ammaano tahay. Marka wixii lagugu aamino wuxuu doonaba ha ahaadee, adoo og inay ammaano tahay inaad khiyaamayso, Ilaah waa kaa nahiyey subxaana wa tacaala. Waclamuu, waxaa ogaataan ba Ilahay yidhi, annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalka laydin siiyey iyo awlaadda Ilaahay idiin hibeeyeyba inay imtixaan yihiin ogaada. Fitna waa laydinku imtixaamaya. Waxay idinka hor joogsan karaan maarata yacni darajaadka iyo jannada heli laydaan aakhiro. Waa lagugu eegayaa maalka, waa lagugu eegayaa halkaad ka shaqaysanayso iyo halkaad ku bixinayso iyo dadka u baahan ee ku ag taagan ee Ilaahay xaq u siiyey waxaad ka yeelayso. Maalkaagu inuu ku fidneeyo iyo inaad ka badbaado waa lagugu eegaya. Awlaadduna waa la mid. Awlaadda maxaa loo soo qaaday? Awlaadda waxay ku kalifi kartaa waxyaalahaan Ilahay ogolayn subxaana wa tacaala. Adoo isle iyaga badbaadi, iyaga u danee, iyaga u tudh, ayaad Ilaahay caasiin karta oo sababtooda Ilahay ku caasiin karta subxaana wa tacaala. Waxaa ogaataan maalkiina iyo awlaaddiiba inay fidno yihiin oo laydinku imtixaanayo oo laydinku eegayo. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, cindahu agtiisa ajrun cadiim, abaal weyn uu yaallo. Oo markaa aad kala doorataan ina maalkiinaas iyo awlaaddiina ku mashquushaan oo ajarkaa weyne Ilaahay aaweydaan, iyo ina maalkiina iyo awlaaddiina Ilaahay ugu dhowaataan oo Ilaahay ajarkiisaa weyn aa heshaan subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, in tattaquu llaaha, Ilaahay haddii aad ka baqdaan, yajcal lakum furqaanan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yeeli doonaa furqaanan, yacni maa yufariqu lakum bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yeeli doonaa nuur iyo iimaan iyo hidaayad aad markaasi yacni xaqa iyo baatil ku kala garataan oo ku kala saartaan. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinna Ilaahay subxadeed ka asturi doona, idinka qarin doonaa oo laydinku qaadi doonin. Wayakfir lakum, Ilahay waaba idiin dhaafi. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisu ay weyn tahay wey subxaana wa tacaala. Ilahay muuminiintu u baaqaya subxaana wa tacaala. Waa tikraarka nidaaga soo noqnoqonaya suuradda ka buuxa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta oba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad Rabbi ka baqdaan oo Alla kacabsiga aad la timaadaan. Alla kacabsiga waxa weeye wixii Ilaahay ku faray inaad markaasi la timaaddo intaad kari karayso, wixii Ilaahay kaa reebuu kaa nahiyeyna dhammaantiiba inaad ka dhaqaaqdo, ka tagto. Taqwadu waa taas, meelo badan baynu kusoo macnaynay. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan Oo Ilaahay diintiisa ku toosnaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna wuxuu dhigi doonaa xaqa iyo nuurka Ilahay qalbiga geyn doonaa. Yajcal lakum furqaana. Furqaanku waxay macnaa maa yufariqu lakum bayna albaatil walxaqi waalbaatil, hidaayad iyo hanuun xaq iyo baatil ku kala garataan ayaa Ilahay idin sii subxaana wa tacala. Mar kastoo qofku Ilaahay ku daacad u ahaado oo sunnaha rasuulka uu dabaqo sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu iftiimaya xaqa, waxaana u maata u bayaaminaya oo caddaan u noqonaya baadilka. Mushkiladda u daran waxay qofka hadduu xaq iyo baadil kale fahmi waayo oo wax baadila xaq u haysto, wax xaqana baadil u haysto, waa mugdi weeye, indhola'aan. Waa nicmo weyn ruuxa Ilaahay subxana ku galladaysto inuu kala tuso xaq iyo baadilka. Allahuma arina xaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Ilaahu xaqana xaq noo tus, raacitaankiisina Ilaahu nasiih, baadilkana Ilaahu baadil noo tuso inaanu ka baydhna Ilaahu nagu arsaaq. Waa duca aad maata u weyn. Ilaahay subxana wa tacala haddaad baqataan oo Ilaahay u toosnaataan, Ilaahay baa xaq iyo baadilka idin kala iftiimin. Wayakfir lakum wayukafir cankum sayi'aatikum, dhacdhaciina Ilahay idinka asturo subxana wa tacala. Takfiirka sayi'aadku waxa weeye dunuubta yaryar ee maarata bani aadamku ay sameeyaan ee maarata kabaa'irta aan ahayn, sayi'aat baa la yidhahdaa. Ilaahay subxana wa tacala uu ka asturaa addoomaha, uma qaado. Weysada iyo salaadda iyo ducada Ilaahay ka raaciya subxaana wa tacala iyo toobadda Ilahay kuma qaado subxaana wa tacaala. Waanu idiin dhaafi doonaa dunuubtiina kale. Ilaahayna waa Ilaah subxaana wa tacaala dulfadli alcadiim, waa mid deeqdiisu ay aad iyo aad u weyn tahay oo idinku manaysan doona. Waid yamkur bika aladiina kafaruu, wadkur yaa Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed waxaad ka warantaa id wakti yamkur bika ay kuu shirqoolayeen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, markay shirqoolka kuu dejinayeen inay ku dilaan, liyuhbituuka ay liyaxbisuuka, inay ku xidhaan oo xabsi ay kugu daayaan la dhimanayso, aw yaqtuluuka amba ay ku dilaan oo mar gacantooda kugu kulmiyaan, aw yukhrijuuka amba ay maka kaa saaraan ay ku mastaafuriyaan. Markii shirkaasi ay kuu qabsadeen ay kuu shirqoolayeen, bal warkeeda ka warran ba Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Wayamkuruuna, yamkuruuna bik, way ku shirqoolayaan oo shir bay kuu gelayaan iyo qorshe ay kugu qaban lahaayeen. Wayamkuru allaahu wayudabbiru allaahu laka amrak, Ilaahayna subxaana wa tacaala makrigiisuu la imanayaayo waxa weeye Ilaahay amarkaagii halkaad ka bixi lahayd baa Ilaahay kuu subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydinaya. Wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriin, Ilaahay subxana wa cid makri samaysa. Makrigu waxa weye waa qorshaha iyo taqdiirka iyo qiyaasta iyo maarata ayaa iyo makri la yidhahdaa. Cid wax qorshaysa oo maarata arrin dhigta oo fulisa Ilaahay baa subxana wa taala ugu mudan. Ilaahay subxana wa taala tiisu lamana ogaan karo, waa qeyb, lamana baajin karo Ilaahay tiisu subxaana wa tacala, laakiin ta bani aadamku way beenowdaa. Xilligan laga warramaya waa xilligii ahlu Maka, nimankii mushrikiintaha nebiga ay u tashadeen ee ay ugu tashadeen siday ka yeeli lahayn Maxamed arrinkiisa usoo afjari lahaayeen. Shirkaas waxaa lagu galay Daaru Nadwa oo ku taalla Maka, imika xaramkaabaa gaadhay meeshii ku taallay. Halkaasaa lagu shiray nabiga sala Allahu alay wasalam. Shirkaasi waxaa isugu yimi wax alla wixii ay caqli ku tuhmayeen bay isugu yeedheen. Nin weynoo Ibliis la yidhahdo waa ka soo qayb galay oo isagu shaqadoo dhan wata oo suurad bani aadan leh ayaa ka soo qayb galay. Dabeedna oday ka yimi Najdi, Najdi waa oogada xagga sare maatay Riyaad iyo ku yaallaa caasimaddu. Oday xaggaa ka yimi isu sheegay, wuxuu xaggaasaan ka imi, nin odaya baan ahaa meesha marayo, shirkaan maqlay, waan ka soo qayb galay, dee iga qayb geliya, soo fadhiisaa lagu yidhi. Suurad bani aadan buu leeyahy, waa Ibliiskii. Talada la soo jeediyaa buu niqaashaya. Marka la soo jeediyo mid buu leeyahy, mee taas maaha, ha la xidho. Maya, haddaa la xidhaan dadkoo dhan baa maata yaa u gadoodayo maata caakaas sameeya. Haddaa saara baa la yidhi, aan saarno. Maye, markaasna waa nin aftahan oo af macaano, dadkoo dhan baa idinka raaci buuhi. Markii la soo jeediyey nin baa soo jeediyo o yidhi aynu dillo Maxamed, aan dillo. Weliba dilkiisana 10 nin oo xoog leh oo dhallinyaro ah oo 10 qabiil ka soo jeeda hal mar seeftaa ku kulmiya. Marka reer Bani Haashim cid ay dilaan garan maayaan, magtaas ka qaateen buuhi. Ila cid la dagaalamaan garan maayaan, 10 qabiil baa ayaa ka dilay. Kaasaa ra'yi saxa buuhi Ibliis, ra'yigiisa ra'yigaa waa kaa, talada ha la qaato. Saasaa lagu go'aamiyey. Waa tii la qorsheeyey nabiga in guriga lagu dilo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxyi ku soo dejiyey caawa in la mirayo oo uu ka baxo. Waa kii maatay duhurkii uu tegey Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ee yidhi inoo diyaari labadii gaadiidka ahaa iyo ciidankiina kaxayn lahaa. Habeenka nebigu guriga uu ka baxay, Cali baa sariirtiisii sii seexday.
Qorshahaa siirada waa ku haysaanay mid maa maqasha. Aayaddu kaasay ka hadlaysaa xilligii ay kuu shirqoolayaan kuwa gaaloobay inay ku xidhaan amba ay ku dilaan amba ay kumaat yani kumastaafuriyaan kaa saaraan. Iyagu shirqool bay waday, Ilaahayna subxana wa tacala taqdiirkiisa iyo qeybkiisa Ilahay watay subxana wa tacala. Amarka Ilaahay baa socday, ka Ilaahay baana subxana wa tacala hirgelaya. Wallahu khayru lmaakiriin. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, labadaa erey oo Qur-aanku soo noqda iyo jeer soo noqnoqda, kaydka iyo makriga Ilaahay wax u qalma subxana wa tacala maaha. Kaydka iyo makriga waa shirqool iyo khiyaamo ayuu asal ahaan loo yaqaana, laakiin min Allaahi marka ay tahay waxa weeye ficilkooda loo ekaysiinaya. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan wayamkuruuna wayamkuru Allah. Yacni shirqoolka ay ku jiraan bani adamka waxbay qorsheynayaan, Ilaahay qorshihiisuna waa maqan yahi subxaana wa tacala. Marka hadday qorshaha iyagu qorsheeyeen, Ilaahay qorshihiisuna wuu dambeeyaayo, ko Ilaahay baa qaalib noqonaya loo jeeda, laakiin Ilaahay baa makri iyo khiyaamo ku kaca noqon mayso. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadkayga marka lagu dul akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan waa mushrikiintii, qad samicnaa waanu maqallay hadalka aad leedahay, waanu maqallay. Low nashaau haddaanu doonana laqulnaa waa odhan karnaa mila haada, hadalka aad tidhi hadal la midaan odhan karnaa. In haada maa haada, kani ma ahaad nagu akhriyaysa ilaa mooyaane asaadiiru alawaliin, dadkii hore beenihii iyo maarata warsheekooyinkoodii ayun baad noo soo urursay bay yidhahdeen. Hadalkaas ninka laga soo wariyey waa ninka loo jeeda Nadr bnu Xaaris. Nadr bnu Xaaris wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo ganacsi weyn leh. Wuxuu tegi jiray Shaam iyo Ciraaq iyo buu tegi jiray. Dabeedna dadkaasoo xadaaraad hore iyo ilbaxnimo hore lahaa sheekooyinkoodii ay qoreen ee maarata ay ku sheekaysan jireen buu soo gaadi jiray. Markuu maka yimaado intuu soo shiriyo Quraysh ayuu odhan jiray, sheekatii Maxamed ka macaan baan idin hayaa, soo fadhiista. Marka waxaba sheeku ku sheegay, Qur-aankaba sheeku ku sheegay. Markaasaa maarata hadalkaas isagaa laga soo wariyay inuu yidhi, Maxamedow waxaadna maarata leedahay qad samicnaa, waanu maqalay hadalkaadna leedahay, annaguba haddaanu doono hadalkaaga mid ka macaan oo la midaanu sheegi karnaa, laqulnaa mila haada. Waxaad noo sheegaysaana wax kaleba maahee, dadkii hore iyo ummadihii hore wixii maarata sheekooyinkoodii la ururiyey ayun baad nooga warramaysaa. Marka anagaa tu ka macaan haya, soo fadhiista odhan jira, idiin sheekaynaya. Wadkur yaa Muxamed sala allahu alay wasalam, waxaa kaloo aad ka warrantaa id wakti qaaluu ay yidhaahdeen, allaahuma allahyow in kaana hadduu yahay haada kan Maxamed la yimi huwa alxaqa hadduu xaqii yahay, fa amdir calayna min cindika xaggaagana ka soo degay, fa amdir calayna ilaahu nagu soo shub korkayaga xijaaratan min asamaa, dhagxan samada ka soo daadata nagu soo shub, aw itina amba noo keen bicadaabin aliimin, cadaabna kululeeya oo na guba ilahu nagu sal bay idhahdeen. Jahli halkaa jahli ka fog maad aragta, bal nin cadaab looga digayo cadaabka u yeedhanaya ka warran. Jaahilnimadu waa taas macnaheedu. Hadalkaa laftiisa ninkaa hore ee Nadr bnu Xaarisa waa laga soo wariyaa, Abujahalla waa laga soo wariyey inuu qudhiisuna hadalkaa yidhi, uu yihi Ilaahay ow haddii aan maata yani Maxamed xaq ku taagan yahay oo waxa uu sheegaya Qur-aanka uu sheegaya xaq yahay, annagana cadaabba. Markaa yacni waxa weeye waxay tusaysaa jahlinimo. Ilaahu nagu hanuuniyona garasii baa ka mudnay inuu idhahdo hadduu xaq yahay, laakiin haddii Maxamed xaq la yimi ilaahuna halaag, dee isagaa u yeedhay oo waajibsaday. Waxaa kaloo maata ilan wuxuu uga jeedaa oo qasdigiisu uu yahay inuu u tuso dadkan uu hogaaminayo ee gaalnimada ugu baaqayo inuu nin waxuba yahay oo yacni hadalkiisu u go'an yahay aanu shaki ku jirin ayuu isu tusayaa. Wakhtigaa xus baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ay yidhaahdeen, ilaahu haddii Maxamed xaquu la yimi oo waxa uu la yimi xaq yahay oo xaggaaga ka soo degay, annaga ilaahu dhagxan cadaaba dusha nagaga soo shub, amba cadaabkaaga kululba ilaahu noo keenano cadaab. Subxaana Allah, Ilaahay subxana wa taala waa xaliim. Hadalkaa marka ay yidhaahdeen inuu soo daato muxuu ahaye yani dhagxantii samadu soo daadatay reer qoomalood lagu halaagay ayaa maarata khatar ay u galeen. Oo waayo dee waa shardiga waa xidhan yahay, shardi bay ku xidheenoo hadduu xaq yahay noosina cadaab bay yidhaahdeen, dee waa xaq, marka in la cadaabun bay meesha ahay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala muxuu ku baajiyey? Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, wamaa kaana allahu liyucadibahum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha amase ma ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya oo waxa ay weydiisteen soo dejinaya, walxaal anta fiihim, adigoo Nebi Maxamed oo dhex jooga sala allahu calayh wasalam. Yacni fadligaaga iyo karaamada Ilaahay subxana wa taala ku siiye darteed ayaan ummaddaada adigoo dhex jooga la cadaab caami ku soo degaynin.
Wamaa kaana allaahu, ilaahayna ma aha, mucadibahum mid cadaabaya, walxaal hum iyagu yastakfiruuna, ilahay dembidhaaf weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaa ay dalbadeen wuu ku dhici lahaa oo wuu haleeli lahaa, waayo way mutaysteen, kufri iyo gaalnimona way la yimaadeen, afkoodana ilahay way ka weydiisteen. Ilahay subxana wataala wuxuu uga baajiyey bifadli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saasaa ilahay qur-aan ku caddeeyey. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ilaahay ma aha mid cadaabaya oo cadaabkaa caamka ah ee ay dalbadeen ee samada ka soo daadanaya ilaahay ku cadaabi maayo adigoo dhex jooga Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka wujuuduka ammaanu lahum, inaad dhex joogta ammaan u ah oo maaragtay dhex jooggaaga ayaa ilaahay ku daayey subxaana wa tacaala. Mid labaad, ammaan labaadna ilaahay wuu sameeyo, wamaa kaana allahu mucadibahum, ilaahayna maaha mid cadaabaya, yacni cadaab caam ah oo tii ummadaha lagu halaagi jiray ee ummadaha lagu dabar jari jiray oo kale ilaahay cadaabi maayo, wahum yastakfiruuna, intay istikfaar iyo dembi dhaaf la imanayaan ee ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Marka wahum yastakfiruuna magaaladii baa loo jeedaa, waayo markay dawaafayaan qufraan qufraan bay odhan jireen, mase guud ahaan baa loo jeedaa ummaddu intay cid istikfaar ilaahay weydiisanaysa ku jirto oo cid ilaahay caabudaysa ay ku jirto inaan la halaagaynin, labadaba waa lagu fasiray. Wamaa kaana wamaa lahum, maxaa u sugnaadaye, laa yucadibuhum allaahu, wamaa lahum an laa yucadibahum allah, maxaa dhacaya ilaahay aan u cadaabaynin, walxaalum iyagu yastakbiruuna, wahum walxaalum iyagu yasuduuna ay hor joogsanayaan can sabiiliillah, can almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh in lagu cibaadaysto ay hor taagan yihiin. Wamaa kaanuu manay ahaan awliyaa'ahu ay ahlahu, ehelka uma aha beytka ilaahay subxaana wa tacaala, ama awliyaa ullaahi maaha. In awliyaa'uhu, ilaahay weligiisu iyo cidda la xidhiidhsani ma aha keliya aan ahayn ila almuttaquuna, kuwa ilaahay ka cabsanaya mooyaane cid kale ehelu ma aha. Walaakina hasaate akarahum, badidoodu laa yaclamuuna, taasi garan maayaan oo markaasi yacni ma aha kuwa saasa u garanaya. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kufaartani way mutaysteen in la cadaabo bifadli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam iyo istikfaartaasaa ilaahay ku daayay in halaag caami soo dego, laakiin iyagoo ficilkooda iyo arrinkooda marka la eego cadaabka ilahay way mutaysteen. Wamaa lahum an laa yucadibahum allah, oo maxaa dhacay aan loo cadaabin ba ilahay leeyahy subxana wa tacala. Hum istaxaqu alcadaab, istixaaq yacni way mutaysteen in la cadaabo ayay mutaysteen. Wamaa lahum an laa yucadibahum allahu, maxaa ilaahay u cadaabi waayey? Walhal hum yasuduuna cala almasjid alxaraami, iyagoo masaajidka ilaahay hortaagan oo ka hortaagan nebigii ilaahay sala allahu calayh wasalam iyo mu'miniintu inay ku cibaadaystaan bay diidanaayeen. Markii ay joogeen Makana way diidanaayeen, markii dambe ay soo cumraysteen rasuulka iyo maata mu'miniintuna waa kii Xudaybiya ka celiyey oo way u diideen inay soo galaan. Marka iyagoo taa ku kacaya oo mu'miniintii iyo nebiga oo dhex socda u diidaya beytkii ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa loo cadaabi waayey? Waa la cadaabaya, cadaabka way mutaysteen wey. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu, mana ahaaba ilahay leeyahy subxana wa tacaala kuwa ehel ah, ehel u ah, yacni masjidulxaraam ehelu ma aha. Maxaa yeele masjidulxaraam waxaa loo asaasay ilaahay keliya in lagu caabudo, iyaguna sanam iyo shirki bay ku hoos caabudayaan. Markaa dadkiisii ma aha, waxaa dadkiisii oo ehelkiisii ah Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo mu'miniinta rumaysaba u ehela. Marka waa haddii loo celiyo masaajidka, tafsiir kalaa jiro, wamaa kaanuu awliyaa'ahu wamaa kaanuu awliyaa allah, ilaahay kuwii la xidhiidhsanaa ma aha oo saasay ku yeelan lahaayeen inay beytka ilaahay joogaan, taasna xaquma laha oo maata waa gaalo weeye mushrikiina. In awliyaa'uhu, ilaahay awliyadiisu ambase ehelka masaajidka xaramku ma ahaanin ila almuttaquuna, kuwa ilaahay ka cabsanaya oo keliya ayuunbaa markaa ehelu ah. Walaakina akarahum laa yaclamuuna, intooda badani garan maayaan inaanay wilaaye ku lahayn beytkaa ilaahay subxaana wa tacaala, inay igu leeyihin bay isu haystaan. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadoodu cinda albeyti, guriga ama beytka ilaahay xaramka ay ku tukanayaan, ilaa mooyaane mukaa'an foodhi wa tasdiyatan iyo sacabatun. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya dheh, bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna darteed cadaabka adduunye ku dhadhamiya, kii aakhirana waa idiin harsan yahay. Salaad wax u eg bay tukan jireen, markay dawaafaan iyagoo qaawamay dawaafi jireen, inta ay dawaafayaanna foodhi iyo sacab bay garaaci jireen, iyagoo u haysta inay ilaahay ugu dhowaanayaan. Marka ay yidhahaan waan tukanaynaana, Intay dhinaca dhabarka dhulka dhigaan ayaa maaragtay foodhi iyo sacabna isku dari jireen. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt. Cibaadada ay cibaadaysanayaanay sheegayaane beytka Ilaahay ku cibaadaysaane shirkiga ku dhisani ma aha waxaan ahayn foodhi iyo sacabatun. Ilaahayna subxaana wa tacaala meella kumuu soo dejinin shareecadeenna islaamka iyo shareeco kala toona Ilaahay kuma soo dejinin in foodhi lagu caabudo amba siidhi lagu caabudo amba durbaan lagu caabudo amba sacabatun lagu caabudo. Ilaahay marna meel kuma sharcin subxana wa tacaala. Walidaalik maadaama Ilaahay kuwan ku ceebeeyey uu leeyahay salaadoodu waxay noqotay foodhi iyo sacabatun, kufrigaa iyo la yimaadeen sababteedana waa lagu ciqaabaya, oo ciqaabkan adduunyada ku qabsaday ee amba Beder ha lagu ciqaabo oo maxaabiis iyo ha laga dhigto kuwa la laayey, ama meel kaleba ha lagu ciqaabo, waxa weeye kufriga iyo gaalnimadii baa lagu ciqaabaya. Aakhirana wuu u dambeeyaa, naartii jahannabaa u dambaysa. Aayadda waxay culimmadu kala soo baxeen ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu munaasib kuma aha sawaxanka, qaylada, durbaanka, sacabka iyo wixii la mid ah. Marka cibaadada Ilaahay subxana wa tacala sacab looma garaaco. Waxaynu had iyo jeer maarata maqalla iyadoo salliga nebiga alayhi salatu wasalaam durbaan loo tumayo oo lagu heesayo oo miisiga loo garaacayo oo sacabka loo garaacayo. Sax maaha, waa qalad. Sacabkuna waa cayaar, salliga nebigana waa cibaado, isma galaan cayaarta iyo cibaadadu. Qofka nebiga ku salleeya isagoo khushuucsan waa inuu nebiga ku salleeya sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Qofka Ilaahay ammaanaya isagoo khushuucsan Ilahay waa inuu ammaanaa, waa dikri Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ha la kala saaro in la islula iyo in la maarata yacni durbaana tunta iyo cibaadada Ilaahay shaqayskuma laha. Ilahayna ma jidayn subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum maalkooday bixinayaan, liyasudduu si ay u hor joogsadaan, can sabiilillaahi, can diin illaahi subxaana wa tacala, liyasudduu nnaasa can diin illaah, dadka si ay diinta uga leexiyaan oo diinta Ilaahay uga hor joogsadaan bay maalkooda ku qarash garaynayaan. Fasayunfiquunahaa, maalkooda way bixin doonaan, uma takuunu calayhim xasratan, dabeedna korkooda waxay ku noqon doontaa murugo iyo nadaamay ku noqon doontaa. Uma yuqlabuuna, waana laga guulaysan doonaa adduunyadan iyagoo jooga. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuuna, jahannamo ayaa loo soo ururin doonaa oo lagu soo aroorin doonaa. Aayaddan Ilaahay subxana wataala wuxuu ka warramayaa kufriga iyo gaalnimada dadka maaragtay hoggaamiya inay naftooda iyo maalkoodaba u hurayaan si ay gaalnimada u meel marin lahaayeen. Nimankii mushrikiinta ahaa ee carbeedna iyagaa maarata yacni ka bilowka ahayd oo aayadduba ay ka hadlaysa. Dagaalkii Beder wuxuu ka dhacay, waa soo sheegnay, waxa weeye qaafiladii amba safarkii badnaa ee ay Qurayshi lahayd ayaa asxaabtii nebigu sala allahu calayhi wasalam ay u kaceen inay soo duwadaan, maadaama xoolahoodii Maka lagu haysto oo cadowgu haysto. Markii safarkaasi badbaaday, dagaalkii Bederna uu dhacay ee halkaana lagu jabiyey ee ay jab la noqdeen iyo hoog, ayay dib u shireen reer Maka. Dabeedna waxay dib isu urursadeen inay dagaal tagaanay soo aarsadaan. Dagaalkaa dambe waxaa markaa la ururiyey lacag badan. Dadkii lahaa ganacsiga lahaa ee xoolahooda maarata lagu dagaalamay ayaa la yidhi nin walba lacag halkaa dhig. Lacag baa laga ururiyey, reer Maka o dhan baa lacag ururiyey, adduun baa la ururiyey. Adduunkaa waxaa maamulayay Abaajahal iyo markaas yacni 10 kale oo la mid ah oo maarata guddi 10 ay samaysteen oo sanduuqaa maamusha. Waxay soo kiraysteen dad kale oo axbaash la odhan jiray oo qabaa'il kale ahaa ayay soo kiraysteen. Waxa ay muxuu ahaa yacni maal iyo hanti bay maarata keeneen. Xataa maalinta Beder lagu dagaalamayay waxaa la yidhahdaa 10-kaa nin baa dhaqaalaha bixinayey oo maalin walba yacni intaasoo geela in la qalo ayaa qorshaysnayd. Yacni wuxuu ahaa dagaalgal dhaqaale loo diyaariyey. Dagaalkii labaad ee Uxud ee xigayna lacag badan oo diyaarsadeen bay kusoo hawl tageenoo ay dad kale xataa kusoo kiraysteen. Waana la jebiyey labada jeerba, way guuldaraysteen. Marka waa tusaale in gaalku markuu diinta la dagaalamayo oo aan waxba la hadhin naf iyo maaltoona. Taas waxay noqonaysaa marka qofka muuminka ahina ee xaqa ku dagaalamayaana isna inuu naf iyo maalba huro.
Ilahi wuxu subxana wa tacaala: jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah, maalkiina iyo naftiinaba Ilahay dartii u hura. Marka Ilahay wuxuu lehay halka subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay maalkooda waxay ku bixinayaan inay diinta Ilaahay dadka ka hor joogsadaan, liyasuduu can sabiili illaah. Waanay bixin doonaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Loo fiirso, ilaa malinkaa maanta malaayiin iyo milyaaraad baa lagu bixiyaa dadka si diinta looga saari lahaa ee loo kala diri lahaa ee maanta looga joojin lahaa. Waanay bixin doonaan ba Ilahay leeyahy subxana weligoodba, waanay ka murugoon doonaan, waana laga guulaysan doonaa oo guusha islaamka iyo xaqa helaya. Kuwaa gaaloobay jahannamaa la soo ururinaya oo xagga jahannamaa loo soo xashrin doonaa oo la keeni doonaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min aldayib. Laamkaas wuxuu ku tacalluqaa ficilkaa u dambeeya, uma yuxsharuuna ilaa jahannama yuxsharuuna liyamiiza allahu alkhabiisa min aldayib. Jahannamaa loo soo xashrin doonaa, la keeni doonaa, loo soo aroorinaya si Ilaahay subxana wataala u kala saaro kii xumaa oo loola jeedo alkaafir, waaldayib oo loola jeedo almu'min. Qiyaamaha waxaa Ilaahay u keenaya subxaana wa tacaala in markaa Ilaahay kala saaro oo qof waliba wuxuu ku dagaalamayey iyo wuxuu ku maatay howlanaa abaalkeedii la siiyo. Liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu kala saaro alkhabiisa, kii xumaanta wada ee gaalnimada iyo kufriga ku dagaalamayey, min adayibi, ka wanaagga wada oo mu'minka Ilaahay ka dhex saaro oo la kala sooco, janno iyo cadaab loo kala diro. Oo wayajcala, Ilaahay ka yeela alkhabiisa, gaalada iyo kufriga, bacdahu barhkoodba calaa bacdin, marka kale Ilahay dul saaro subxana wa tacala, jahannamo la isugu geeyo. Fayarkumahu jamiican, yarkumahu yacni korkooda raseeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, yarkumahu mutaraakim bacduhu calaa bacd la raseeyo. Fayajcaluhu, dabeedna Ilaahay ka yeelo fii jahannama, jahannama Ilaahay dhex dhiga subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, kuwa khasaaroobay weeye. Adduunkana way ku khasaaroobeen, aakhirana way ku khasaaroobayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamaha la kala saaraya ciddii kufriga iyo gaalnimada ku taxanayd amba hogaaminaysay ama maal ku bixinaysay ayaa la isu geynayaa, la ururinaya, la rasaynaya, dabeedna naarta jahannamo ayaa la geenayaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waanay khasaaroobeen. Qul liladiina kafaruu, qul waxaa tahay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, liladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay ee kula dagaalamaya waxaad ku tidhaahdaa, in yantahuu, hadday waantoobaan oo ay ka waantoobaan cadaawadda rasuulka ay u hayaan iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacala. Waa Abu Sufyaan iyo maarata Abajahalnimay markaasu ku dhintay, Bederba ku dhintay isaguya, intii soo hadhay baa lala hadlaya. In yantahuu, hadday waantoobaan oo dagaalka nebiga iyo islaamka ay ka waantoobaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii tegey waa loo dhaafi doonaa. Intihaaga waxaa looga jeedaa hadday gaalnimada ka waantoobaan oo islaamnimada soo raacaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo diinta islaamka soo galaan, wixii hore ay sameeyeen loo raaci maayo. Maxaa yeelay alislaamu yajibu maa qabla, kama qaala sala allahu alay slam. Islaamnimadu wixii ka horreeyo dhanbay ayay fujisaa oo ay tirtirtaa. Wain yacuuduu, hadday ku noqdaan cadaawaddii iyo gaalnimadii ay sii wadaanna, faqad madat, way tagtay sunnatu alawaliin, kuwii hore ee Ilaahay beeniyey sunnahoodii iyo dariiqoodu hore ayuu u socdoo, kaasay iyaguna raacaya. Ummadihii Ilaahay beeniyey ee rasushooda la dagaalamay waddadii ay mareen way cadda bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo horey u socotay, iyaguna taasay kumaatay dabadeeda ay mari doonaan. Waqaatiluuhum, la dagaalama mushrikiinta, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa fitno la waayayo, oo macnaa kufri iyo gaalnimo la waayayo iyo cid diinta maarata dadka ka fidnaysa. Wayakuuna addiinu, cibaadadu ay u ahaanaysa, kulluhu dhammaantiiba lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudi doono. Fain intahuu, hadday waantoobaan oy toobad keenaan oo gaalnimada ka soo noqdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna basiir, waxay faleen ba Ilahay waa arkaya subxaana wa tacaala, Ilahayna waa ka aqbali doonaa. Ilahay muminiinta wuxuu faraya in mushrikiinta lala dagaalamo oo xilligaa dagaalkii furnaa ee jihaadka ahaa ay galaan inta laga waayayo shirki, xataa laa takuuna fitna, inta fitno iyo gaalnimo la waayayo ee dadku ay maarata wax diintooda ka fidneeya amba gaalnimo ugu baaqa ay la waayayo, ee qof waliba xorriyad diinta u soo gelayo, xorriyad Ilaahay u caabudayo, inta halkaa la gaadhaya dagaalka wadaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Diintuna dhammaanteed ba Ilaahay ay maarata yeelanayo. Yakuunu diinu ay alcibaada loo jeeda, cibaadada iyo amar qaadashada inta Ilaahay yeelanayo subxaana wa tacaala, ee cid kale markaa aan laga cibaado laga amar qaadanaynin amba aan la caabudaynin. Inta taasi socoto waa dagaalka waa wadaysaan. Haddii ay waantoobaan oo gaalnimadii ka hadhaan ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay waa ka warqabaa subxaana wa tacaala carrigooda iyo arrinkooda, Ilaahay waa og yahay.
Ilaahayna waa ka aqbalayaa ciddii toobad keenta. Wain tawallow, hadday jeestaan oo diinta Ilaahay ay ka jeestaan oy gaalnimada sii wadaan, faclamuu, ogaada mu'miniinay, ana Allaha mawlaakum, ana Allaha naasirukum, Ilaahay inuu nasrigii guusha idin siinayo ogaada ba Ilahay leeyahy subxana. Waa iclaam iyo ballanqaad Ilaahay ballan qaadayo. Faclamuu ana Allaha mawlaakum, Ilahay inuu idiin hiilinayo oo nasrigii guusha laydinka siinayo sidii Beder laydinka siiyey, taa ogaada oo ku kalsoonaada. Nicma almawlaa, waxaa wanaagsanaaday mid wax gargaara, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, wa nicma annasiir wa nicma annaasiru lakum, mid maata idiin hiiliya ayaa wanaagsanaadayoo wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa naasir ah oo idiin hiilinaya, Ilaahay baa mawlihiina iyo gargaarihiinna ah. Kalsoonidaasi qaba baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ballan Ilaahay qaaday, laakiin ballanka maxaa ku xidhan? Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin ba Ilahay subxana wa taala. Haddaa mu'miniin dhaba tihiin, idinkaa guusha helaya. Haddii se maat yacni aynaan dee islaamnimadii ku toosnayn, dee waa dhakadaa lagaaga taagnaanaya. Ilaahay xaqa hayna tuso. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.